Farxadda la sheego maanta ayaa gacanta ku dhigay oo ah Cabdixakiin xaajigeyga ah, waan ku faraxsanahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhul boqortooy, waa in salaam meel walba aad joogtaan. Waa anigii iyo xaaskeygu mar kale, saddexaad, mar afraad, mar shanaad soo laabanay. Insha Allah saana usoo laaban doonaa, wax idin farxad gelin waa la imaan doonaa. Hay babe macaan, maxaa leedahay laba erey?
Assalaamu calaykum asxaabta, waan idin salaamay.
Waa ujeedin, Zuhuurna waa idin salaantay. Salaanta ha laga soo qaado haddaa comment ugu qaadayso, haddii aad live ugu qaadayso. Caawa maxaa wadnaa? Barnaamij aa wadanaa caawa. Anaga barnaamijkeena ma dhamaaday, yaa noola qaban. Caawa waxaa wadnaa ani iyo Zuhuur qaabkee isku baranay, qaab noocee isku aragnay, haddana gurigeena see ku joognaa. Marka la socod wanaagsan. Horta kow anaa sheekada bilaabayo. Zuhuur marka ugu horeysa jeclaanayay waxay ahayd waa aan iskuul dhiganaynay. Waa xasuustiin iskuulkii dugsigii marka la dhiganayo, waxaa jirta la dhahayo isgadgaad la dhahayo. Zuhuur bee miya? Wax isgadgaad la dhahayo, teleefoono yariis aa waagaas jiray, waa wada xiriiri jirnay. Maalinka ugu horeysa Zuhuur arkaya, waxaa niyaddeeda ka dhaadhacsiiyey in ay xaaskeyga noqonayso, curadkeyga hooyadiis noqonayso. Ilaahayna riyadeeda wuu ii rumeeyey. Hay Zuhuur babe macaan, laba erey.
Cabdixakiin suu sheegayo waa run. Waxaa ku doortay dabeecadda, diinta, waana farxadeeda.
Maasha Allah, waa ujeedin. Horta labada qof markay meel fog iskala yimaado, mataqaanaa, noloshooda si dhaqso eh laguma soo koobi karo. Annagana maanta ma dhihi karno nolosheena dhan caawa asxaabta uga sheekeyn kartiin, waayo Zuhuur horta waxaa la dhahay qof walba riyadiisa mar bay u rumowdaa, soma baby?
Sax.
Riyo walba mar bay rumowdaa. Maantana 100% aniga waxaa ku faraxsanahay oo aan maanta aan ku riyoon jiray horteeda maanta aa uga jeedaa waa Zuhuur, gacalisadeeda waaye, nolosheeda macaan badan. Marka kasoo gudub, ani Zuhuur si ayada camal hadda ay sheegayso, diinta ay sheegayso waa ku doortay. Waxaa ku jeclaaday farxadda, waxaa ku jeclaaday wanaagga. Midda kale haddana way dhiirigelisaa. Qofka markuu ku dhiirigelinayana jecel aan caadi ahayn aa u qaadaysaa. Waagi xataa aan is shukaansan jirnay, bee miya, markii iskuulkii wax la dhahayo, waxay dhihi jirtay: "Daxkiinow, nin wax barta noqo, nin wax soo saara noqo." Haddana waa ujeedin, gabagabada aakhirka waa isla joognaa.
Farxadda la sheego maanta ayaa gacanta ku dhigay oo ah Cabdixakiin xaajigeyga ah, waan ku faraxsanahay maadaama uu yahay curudkeyga aabihiis. Qofaan ku darsanaano dunida ma saarno. Mid kale, Cabdixakiin waxa aan jeclahay iyo waxaan necbahay wuu kala yaqaanaa. Waxaan niyada ku qabtana asagoo wada ayuu ii keenaa. Waan jeclahay boqorkeyga, waan ku faraxsanahay nolosheeda. In muddo ah waxa aan ku fikirayo mise aan ku riyoonayo waan helay oo ah Cabdixakiin aa garabkiisa aa kasoo muuqdo.
Marka waa ujeedin asxaabey, hadal badan ahaan ma buuxsho. Haddana waxaa idin leenahay videoga like saar. Like waxay naga caawinaysaa video inuu meelo badan tago oo dad badan ay arkaan. Hay Zuhuur, laba erey.
Noo share gareeya YouTube-kani, xaajiga noo kala kiciya. Salaamantii.